Mahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka ayaa toddobaadkan waxa aanu ku eegi doonnaa, islamarkaasina aanu wax ka baran doonnaa waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaa barnaamijka marti inooga ah khabiir Cabdiladiif Maxamed Ciise oo in ka badan 25 sano ka shaqaynayey Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland qaybaheeda kala duwan, islamarkaasina iminka ka howlgala waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Cabdiladiif ayaan isaga kin bixi doonaa, isaga ayaa faahfaahin dheeraada intaasi ka badan ina siin doonaa. Maantay barnaamijkeenna ama wacaawo waxaanu xoogga ku saari doonnaa waaxda fidinta iyo cilmi baadhista. Cabdiladiif, ugu horeyn ku soo dhowow barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Marka hore haddii aan magaranaysa aan magacayga waad sheegtay, laakiin xaggii backgroundkayga marka aan doonayo inaan wax ka sheego, anu markii hore waxbarashadeedu waxay ahayd Masar, jaamacadda Iskandariya ayaan ka soo baxay 1900 iyo waxayd iyo 90-kii. Waxaanan soo bartay beeraha, gaar ahaan agronomiga waxa la yidhaahdo. Markaa markii halkan aan imid waxay ahayd 1994-kii ayaan dib ugu soo noqday halkan. Waxaana markaa aan ku biiray wasaaradda beeraha. In badan ayaan ka soo shaqeeyey wasaaradda beeraha, hay'ado fara badan ayaan la soo shaqeeyey. Hay'adaha waxaa ka mid ahaa IFAD oo ahayd hay'ad magaranaysa international ah oo hoos imanaysa United Nationka, oo muddo ilaa 20 sano iyadaan u shaqeeyey. Hay'ado fara badan oo aan u qoray magaranaysaa databasena way jiraan, sida Oxfam, Action Aid iyo qaar badan oo kale. Marka aan markaa khibraddeeda aan ka sheekeeyo wasaaradda beeraha, waxaan ku soo biiray 1995-kii, yacni one year markii aan halkan imid kadibba waan ku soo biiray. Waxaanan ka shaqaynayay intaasina wasaaradda beeraha, qaybta fidinta iyo cilmi baadhista. Qaybta fidinta iyo cilmi baadhista markaad eegto, aan diiga qeexo aragtida fog ee masalan ama loo abuuray, waxa weeyaan in magaranaysaa in dadka beeraleyda ah in la dejiyo qaabkii dadkan beeraleyda ahaa looga dhaadhicin lahaa magaranaysaa teknolojiyada cusub ee beeraha, qaabkii loo ballaangarayn lahaa, planninga iyo qorsheynta in loo sameeyo. Marka qorsheynta loo sameeyo iyo qaabkii iyo channelskii iyo messageka loo marinayay in markaa beeraleyda la gaadhsiiyo. Extensionku ama qaybta fidintu waxay la shaqeysaa cilmi baadhista. Cilmi baadhistu waxay soo saarayaan teknolojiyadii ugu dambeysay ama qaabkii technolojiga cusbaa ee beeraha loo beeranayay. Dabeetna messageka teknolojiyada magaranaysa qaabka cusub beeraha loo beeranayo keliya maaha. Cilmi baadhistu waxay samaynaysaa matalan oo kale cropkii ayaa lasoo tijaabinayaa, climateka sideeba uu in adaptationkiisii waxaa la eegayaa, matalan oo kale sideebuu temperaturekii, humiditygii waa lasoo tijaabinayaa cropka marka hore. Dabeetna seed tayala oo magaranaysaa xamilaya markaa cuduradii u adkaysanaya iyo xasharaadkii ayaa hadhow lasoo saarayaa. Dabeetna taas ayuu dabeetna ninka extensionka qaadaya, beeraleydu buu gaadhsiinaya. Extension marka la leeyahay waxa waa salaan u dhexeeya wasaaradda beeraha iyo beeraleyda.
Markaa beeraleyda muxuu ka soo qaadaya? Wuxuu ka soo qaadaya ninka istagashka wixii mashaakil haysta. Fidinta ayaan ugu jeedaa. Extension markaan le waa fidinta. Wuxuu la joogaa beeraleydii, wuxuu daily problemska, wixii mashaakila haysta iyo wixii caqabada haysta wuu dhex joogaa, isaga xoogaalo ah. Wixii talooyin iyo uu tusaale siinayana uu siinayaa, wixii isaga ka awood badanna wuxuu usoo gudbinayaa wasaaradda beeraha ama qaybta cilmi baadhista usoo gudbinayaa si xal loogu raadiyo. Marka teknolojiyadii cusbeed iyo aqoontii cusbeedna isagaa beeraleyda u gudbinaya. Marka had iyo jeer magaranaysaa, fidinta iyo cilmi baadhistu waa wax wada shaqaynaya, mana kala maarmayaan. Marka cilmi baadhista waxaa jira international, magaranaysaa, institution baa jira caalamiya oo magaranaysaa tijaabooyinka lagu sameeyo, oo ay ka mid yihiin, magaranaysaa, ACRISAT oo international ah, International Tropical Institutes oo mathalan Mexico and magaranaysaa Nigeria research ku yaala jira. Marka waxaad akhriyaysaa, magaranaysaa, bugaagta, magaranaysaa, researchka ayaa lasoo raadinayaa, waxaa la tijaabinaya. Dabeetana waxaa la tijaabinaya seedkii baa la tijaabinaya. Seedka ilaa la tijaabiyo oo tayadiisa la ogaado, dadka beeraleyda looma qaybinayo. Marka waxaa lagu tijaabinayaa beertii tijaabada. Dabeetana marka la tijaabiyo ee productionkiisii iyo adkeysigiisii iyo wixii uu la ogaaday la hubiyo ayaa beeraleyda tan la gaadhsiinaya. Beeraleyda markaa ninka fidiye markuu dhex joogo, wuxuu ka sameynayaa tijaabooyin buu aynu samaynaa, ama waxaa la yidhahdo demonstration. Meel yaroo tijaabaa beertii ka qaadanaysaa, dabeetana waxaad ku samaynaysaa tijaabadii. Dadkeenu inta badan waxa ay, magaranaysaa, ay qabatimeen waxaa la yidhahdaa traditional farming system. Beertii waa la shiniyeynaya. Markii la shiniyeeyo, hadhuurkii iska baxaya, moogtay, ama arabikdii ama wixii ay beereen. Dabeetana wuxuu noqonayaa jiqi. Jiqidii maxay keenaysaa? In geedihii ay iscidhiidhiyaan. Waxaa ku yaraanaysa biyihii baa ku yaraanaya, hawadii baa ku yaraanaysa, productionkiisu wuu yaraanaya. Xitaa, magaranaysa, hadhuurkii soo go'ay tayo ma yeelanayo, calaf hagaagsan ma yeelanayo. Marka ninkii fidiyaha muxuu barayaa? Inuu geedihii u dhexaysiiyo masaafad, inuu, magaranaysaa, masaafad u dhexaysiiyo line line, marna linekiiba masaafad buu dhexaysiinaya. Waxaa la dhahdaa row planting iyo plant space. Linekiina wuxuu dhexaysanayaa masaafad, labadii line inta isku jireen ee uu beerayay, geedihiina wuxuu dhexaysanayaa masaafad. Deetana taas maxay keenaysaa? In productionkii uu kordho. Marka waxa weeyaan agriculture fidintu waxa weeyaan waa waxaan odhan karnaa waa tiirka wax soo saarka waddanka. Marka dadka beeraleyda waxaa loo baahan yahay in had iyo jeer, magaranaysa, ay la joogaan dadka, magaranaysa, fidintii oo aqoontii, oo ninkii beeraleyda isagoo ma soo haleeliyo wasaaraddii beeraha inuu yimaado, matalan oo kale uu ka fog yahayba. Marka in la sameeyo waxaa la dhaha extension agent meesha degan oo, magaranaysa, beeraleyda dhex degan oo mashaakilkooda iyo, magaranaysa, wixii haysta problems og isla markaana la soo xidhiidho wasaaradda beeraha. Wixii, magaranaysaa, marka problemkii uu keeno xal baa loo raadinaya. Waxay ay u baahan yihiin, hadday xasharaad yihiin, qaybtii xasharaadka ayaa joogta. Haddii ay cudurro ka cabanayaan, qaybtii plant pathologyga iyo bacteriyada, funguska, waxaas all departmentskii wasaaraddu way wada joogaan. Marka qayb walba roolka ay ku leedahay ayay ka qaadanaysaa.
Wada shaqaynta, waxaad iga runtaa wada shaqaynta beeraleyda ah iyo waaxda fidinta beeraha iyo cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha.
Waxa weeye wada shaqayntooda horta beeraleydu inta badan imkaaniyaadka imika wasaaradda beeraha u saamaxaya, magaranaysaa, inay beeraleyda u tagaan uu yara adag yahay, oo magaranaysaa in xagga gaadiidka ayaa ku adag. Laakiin beeraleydu inta badan iyagaa halkan soo siyaarta wasaaradda beeraha, oo matalan marka cudur ku dhacaan ee dhirtu ay wax ka noqoto ama xasharaadu ku dhasho, sample bay soo qaadaan, ama caleentii ama fruitskii oo, magaranaysaa, xanuunka ku dhacay halkan ay keenaan. Hadday ka cabanayaan matalan oo kale milix ay beertu leedahay ama camuudda aciditigu ay ku badan tahay, camuuddii bay sample ka soo qaadaan. Qaybta waxay keenaan, magaranaysaa, laboratoryga. Laboratoryga wuu jiraa halkanaa lagu baadhaa. Deetana waxaa loo sheegaa, magaranaysaa, waa lala xaliyaa. Wixii kale cudurro ay keenayaanna dee departmentka ay khusayso, qaybta, magaranaysaa, xasharaadka, Ayaa la keenaa. Deetna waxaa la ogaadaa, waxaa loo qoraa dawada ku habboon ee ay markaa ay ku buufinayaan.
Maxaad ka caawisaan beeraleyda reer Somaliland, maadaama waaxdii fidinta beeraha aad qayb ka tahay, muddo dheerna aad ka shaqaynaysay? Beeraleyda reer Somaliland waaxda fidinta beeruhu maxay ka caawisaa?
Anigu intii anigu aan ka shaqayn jirnay wakhtigayagii, beerahan dhex joog jirnay. Anugan deganaa macalxaaskayga. Subaxii markaan soo tooso beertan ku kalahayey. Dee marka dhex joogtana xogaal badan noqonaysaa. Laakiin imika baryahan dambe, maadaama imkaaniyaadkii ay nagu yaryihiin, magaranaysaa, gaadiidkii oo aan beerihii aan la gaari karin, waxaanu samaynaa messageka had iyo jeer waxaanu ugu gudbinaa ama fariinta ugu gudbinaa, ama TV ha noqoto ama ha noqoto raadioga ayaanu ugu gudbinaa. Isla markaana waxa magaranaysaa bugaagta, magaranaysaa, ama xasharaad ka sheekeynaya ama waxaa ka sheekeynaya, bugaag badan oo aan qaybinay oo halkan aan ku qaybino, aan magaranaysaa isduwayaasha gobollada aan u qaybino, nagu dhibnina way jirtaa. Wixii fariina ee magaranaysaa message aan u gudbinana TV-ga ayaanu gudbinaa. Sida imikaba dee aad iyo wareysanay, sidoo kale ayaan dee Hargeysa TV aan uga gudbin jirnay. Muddaanu aan la shaqaynayey, for example, 7 bilood ahayd oo aan la shaqaynayey hay-addan Oxfam, waxaanu fariimaan ugu gudbin jirnay beeraleyda, oo fariintaas waxay ka bilaabaysaa maalinta inta aan, magaranaysaa, aan roobku diin. Maxay dadka u baahan yihiin in laga ha inay ka faa'iidaystaan? Waxa weeyaan inay, magaranaysaa, camuudda ay rogaan marka hore, si camuudda uu uga sii dhinto xasharaadku, oo camuuddii marka la rogo xasharaadka dibaduu soo baxaya, qoraxdii baa ku dhacaysa, uu ka dhimanaya. Hadhow dabeetana beertiyo rogan ayuu roobka helayaa, rayskii baa ayaa deetana gelaya. Hadhow haddana mar labaad ayuu deetana camuudda ku rogaya, seedkii buu ku qodaya, ma garanaysaa? Marka ilaa inta uu camuudda rogayo, ilaa marka uu beerayo, ilaa, magaranaysaa, beerta ay, magaranaysaa, la goynayo, ilaa, magaranaysaa, beerta marka la goynayo, ilaa storageka, ilaa marketingka, systemka waa silsilad isku xidhan. Marka la beero ilaa marka la goynayo ilaa marketka la geynayo, kolba step walba sida ay u khusayso beeraleyda ayaanu uga soo jeedinay.
Barnaamijkaasi barnaamijyada dambe ayaan ka dhigan doonaa. Iminka roobkii baa da'aya. Maxaad fariin ama baaq ama tale u jeedin lahayd beeraleyda reer Somaliland?
Imika maadaama waqtigii roobka aan ku jirno, waxaan baaq u jeedinaynaa in ay roobka dhibcihiisa ay ka faa'iidaystaan. Dhibicda roobkuna ugu faa'iidada badan waa dhibicda hore. In ay, magaranaysaa, biyaha ay qabsadaan oo water harvesting ay sameeyaan, in biyaha ay beeraha ku leexiyaan, in, magaranaysaa, in dhibca ugu horeeyaba beerta ay ku fashaasaan. Innaga dadkeenu maxay dabeecadu leeyihin? Had iyo jeer roobku markuu doo dadkeenu guryaha ku yaacaan, laakiin caalamka sidaa maaha. Roobku markii dhibicu sidaa u daado, nin walba beertiisa buu tagayaan, badisu qaataa. Intaa uu roobku daayo wuu fashaasayaa, seedkii buu ku ridayaa, beertii buu, magaranaysaa, gacantu ku fashaasayaa ya, dabeetana dhibicii buu ka faa'iidaysanayaa. Hadhow dabeetana roobka mar biyihii buu beerta ku soo leexinaya. Intaa manasanayo biyaha wixii dhibaya uu ka leexinayaa, biyaha meesha u baahan wuu ku sii daynayaa. Magaranaysaa, inay, magaranaysaa, dhibica hore ay ka faa'iidaystaan, biyaha ay qabsadaan ayaan aada ugula talinaya.
Khabiir Cabdiladiif, maadaamaad in badan shaqaynaysay wasaaradda beerahan ay joogtay, bal heerka ama darajada uu marayo wax soo saarka beeraha Somaliland, bal heerkee uu maraya iminka?
Horta baryahan dambe waxaanu ognahay in roobku inagu yaryahay, waayo waxa jira waxa la dhaha climate change. Hawadii wuu isbedeshay. Berigii hore wakhtiga waxaanu heli jiray roobka, waxaanu heli jirnay bisha March 15-keeda, bisha saddexaad. Systemkii wuu isbedelay, climate change baa dhacay, kulayl baa soo kordhay caalamka, magaranaysaa, waxaa ku soo kordhay, magaranaysaa, isbeddel cimilo. Marka roobabku baryahan way inagu yaraan. In the last, magaranaysaa, sanadii u dambeeyey way nagu yaraayeen. Marka waxa weeyaan wax soo saarkeenu waxa weeyaan ha wuu iska hooseeyey. Maaliyad fara badan oo maalgashiya oo investmentna maynaan helin. Laakiin sanadka waxaan ku rajo weynahay, sida uu wasiirkuba shalay noo sheegay, in hay-ad aan la saxanay mashruuc wasaaraddu la saxeexatay, mashruucaasoo maaliyadda gaadhis ay tahay 100 milyan, Oo la doonaya in looga faa'iideeyo dadka beeraleyda, lagu maalgeliyo. Waxaan jecelay ama aan ku rajo weynay in magaranaysaa wasaaradda beeraha iyo magaranaysaa staffkeeduba ay ka qayb galaan, dadka beeraleyda aan tababarno, wax soo saarkeenu uu kow inoo noqdo in aan kor u qaadno. Taasina yani moralkii shaqaalaha kor bay u qaaday.
Guud ahaan, fariintaada ugu dambeysa ee ku wajahan beeraleyda reer Somaliland ee halkan aad u marin lahayd, ee aad jeclaan lahayd, ka khibrad ahaan, ka waayaragnimo ahaan, ee aad u jeedin lahayd maanta maxay tahay?
Waxaan u jeedinayaa dadka beeraleyda ah ee Somaliland, meel kastaba ha joogaan, wasaaradda beeruhu idinka ayay idiin shaqaysaa, idinka ayay heegan idiin tahay. Itaal meelu dhigaba sidii ay idiin soo gaadhi lahayd waan ku dadaalaynaa. Waxa weeyaan la soo xidhiidha. Waxa imika xafiis baa halkan laydiin sameeyey oo ayaan dhoweed la furi doono oo laydhaa call centerka. Telefoonadii iyo qalabkii wixii o dhan waa loo dhameeyey. Halkaasaad telefoonka kala soo xidhiidhaysaan adigoo beertaadii iska jooga oo Ceerigaaba iska degan oo beertaadii iska jooga ayaa telefoonka wasaaradda beeraha kula soo xidhiidhsaa. Rag baa kuugu diyaara, wixii xanuuna, wixii dhibaataad ka cabanaysa aad u soo gudbinaysaa, isla markaana wixii talaa iyo tusaaleyna adigoo beertaada iska jooga ayaad wasaaradda beeraha ka helaysaa. Hadday suurtagol noqoto oo magaranaysaa ama xasharaadkaasi uu mid adiga ka awood badan noqdo ama ay laga maarmaan noqoto in wasaaradda beeruhu ku timaadana, sidii lagoo soo gaadhi lahaa taasina iyo tadeedu waa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay beeraleyda, haddaanu nahay aqoon-yahankii wasaaradda beeraha, wasaaradda beeraha iyo dowladduba waa diyaar baa laydin yahay, waananu idinku soo wajanahay dhammaanteen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ahaa khabiir Cabdiladiif Maxamed Ciise oo in ka badan muddo 25 sana ah ka shaqaynayay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland qaybaheeda kala duwan. Dhanka kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin, anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ayadii soo saaray. Intaynu barnaamijkan lamida kulandan waxaan leenahay aniga Cabdiladiif, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka.